Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Qofka in la hadlaya waa Faatuush Family. Channelka aad daawanaysina waa Faatuush Family. Haddaba maantay waa updatekeena aan sii jiro communityga. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno tax returnka. Waad ogtihiin tax returnka in waqtigiisii la dheereeyey stateka iyo federaalka, because haddii federaalku ay dheereyso, waa ina og tahay statekaaguna goormo uu taxigu due yahay. Qasab maahan in ay stateka iyo, maxaa la dhihi jira, federaalku isku mid noqdaan. Marka taas baan rabaa inaan inkala hadlo haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa stimulus checka afraad, lacagtii Biden uu shalay ka dhawaajiyo oo 2 trillionka ah. Ma jiri doontaa lacag mar labaad dadka la siin doono? Ma jiri doontaa? Because iyo also siyaabaha ay lacagta ku imaato. Horta lacag dadka in la siiyo lasoo ogolaado siday ku imaataa? Horta ma dadka dhan lacag hana la siiyo, ma xaggee ka imaataa? Horta siday ku imaataa in dadka la yirahda lacag ha siiyo, ha la siiyo? Marka waxaasoo dhan aan ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo goormay bilaabanaysaa lacagta weekendigan bilaaban doonta, dadkii aan qaadanin lacagtooda SSI-da iyo waxyaabahaasoo dhan baan ka hadli doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Haddaba haddaa channel ku cusub tahay, waa Faatuush Family qofka kula hadlaya. Channelka waa Faatuush Family, qofka kula hadlayana waa Fatuush. Marka channelka subscribe saara. Waad ogtihiin inaan xujaysanaha saa u nahay team Faatuush 100 baa nagula xujeeyey. Aan kor u qaadno, waan soconaa, maasha Allah. Waxa waaye cirkaa maraynaa, maasha Allah, maasha Allah. Marka aan didaalno, subscribe-ta, shareta, gambaleelka furo, asxaab badan oo sidaadoo kale wan wanaagsan nagu soo biiri. More like saartid channelka oo markaa daawato, qof kasta uu like saaro, more dad wan wanaagsan sidaadoo kale nagu soo biiraan. Waana ku mahadsantaa waqtiga aad ii hurtid oo channelkayga aad ku daawatid oona ku share garaysid. Haddaba sidaan ogsoonahay, IRSta waxa ay dheeraysay tax returnkii 2020 la buuxinayay oo waxay ka dhigtay May 17. So marka waxaan rabaa dadka aan weli tax returnkooda buuxsanin ama ay og raba inay ogaadaan in taxiga waqtigii la dheereeyey oo laga dhigay ilaa May 17 inuu soconayo, oo waqti aa haysatid aad ku diyaarsatid, aad ku buuxsatid. Haddaba laba nooc waaye, hal xaba ha u qaadanina. May 17 markuu la yaraado waa federaalka. Federaalka waa meesha kore ee laga xukumo stateyada, waa federaalka. Marka laba tax baa jira: tax waa federaalka, taxina waa stateka. Marka waxaa muhiim ah inta aadan dhihin 17ka baa la buuxinayaa in ay statekaagana uu yahay sidaas, oo because asagana uu isku waqti yihiin oo qasab ay kugu ahayn inaad buuxisid tax returnkaaga, because markii federaalka wax samayso, qasab maaha stateyada dhan inay ku raacaan. Waxay samayn karaan qaar baa ka durugsanaan kara oo waxaa lagu dhahaa state tax qasab maaha inaad buuxisid ilaa iyo maybe ayaka May bay ka dhigeen, qaar baa June ka dhigayaa, qaar baa nuuc. Marka waxaa muhiim ah uun rabay maanta inaa ina ogeysiiyo inaa qof kasta uu eego stateka uu degan yahay markuu taxigiisu due yahay iyo waqtiga laga dhiga. Okay, marka saas ogaada. Laakiin marka federaalka ay tahay, waxaad u qabtaa ilaa May 17 ayaa la buuxin karaa. Statekuna waa inuu la raacaa ama uu ka duunaan karaa. Marka stateyadiina fiiriya haddii la. Sidoo kale waxaa xusid mudan shalay in madaxweynaha uu soo daaha ka soo qaaday packagekiisa markii la third stimulus check la pass gareeyey, packagekiisa ku xigay oo la yiraahdo Build Back Better or Infrastructure Package, kaas oo uu rabo inuu meelo badan uga waxeeyo. Marka ilaa iyo hadda markii si fiican loo dhiggareeyo, loo qodo, ayaa packageka laga ogaanayaa inuu wato lacag cash iyo in kale. Laakiin hadda inta aan ka ogsoonahay, because waxa waaye markay saa kan daaha ka qaadaan oo kuu sheegaan waxyaabaha uu wato ayaa secondkiina la imaanaa. Kan waa first. Marka first waxay dhahayaan waxa aan rabnaa in aan waxyaabahan ku hagaajino. Intaan kaliya maahan, qayb labaad baa soo socota oo iyadana daaha laga soo qaadi doona. I don't know when way ka shaqaynayaan, because waa in wadanka la fiiriyaa. Kan waa big pictureka waaye, waa almost plankii Ilaahay hana gaarsiiyo 10 sano wadanka lagu dhaqila camal no waxaa laga wadaa. Marka maxaa ku jira?
Waxyaabo waxaa jira la sheegay lacagtu inta ay laga siinayo, yacni lacagta loogu talagalay, laakiin aan la sheegin sida loo sameynayo, yacni la bayaanin waaye. Marka meelahaas kale maxaa kasoo dhex bixi kara? Lacag baa kasoo bixi karta oo la dhihi karo dadkaa la siinaa ama noocaasi u shaqeyne ama saasaa dadka loogu caawinaa. Waa in si fiican loo faahfaagaa. So far waxay Faatuush Family kasoo ogaatay inuu ku jirto transportationka, wadooyinka, maxaa la dhihi jiray, job trainingka oo dadka oo shaqo oo loo train gareeyo, in la sameeyo clean water, electricity-ga, sidoo kale maxaa la dhihi jiray, internetka. Intaasoo dhan yani dadka kulli way soo gelayaan, because transportation marka lagu dhaho oo airportkii la dhaho la dhiso, wadooyinkii la dhiso, yacni noocyadii transportationka haddii ahaan lahayd tareemo, haddii basas, haddii aan wax dadka lagu kordhiyo, dadkiiba iyo wadankiibay ka muuqanaysaa. Sidoo kale waxaa ku jirta elderly, waa dadka waaweynka iyo dadka special needka ee kale. Taas si fiican in loo sii faahfaahiyo waaye, say dadkaas noocee loogu caawinaya. Marka ina iyakana ay soo kala dhigdhigaan noocee waaye, ma waxaa laga wadaa xagga caafimaad, ma waxaa laga wadaa xag guryo, ma waxaa laga wadaa noocee? Marka lacagtii waaba la sheego loogu talagalay, haddana lacagtii waa in lasii faahfaahiyaa nuuca iyo waxyaabaha ay u qabanayso oo yacni lagu sameynayo. Marka waa big picturekia lasoo dhigay, waa in loo sii galaa, lasii kala jijibiyaa, ma fahamtay? Sidoo kale waxaa ku jirta in guryo la dhiso oo weliba dadka low income-ka ah loo dhiso, housingkaasaa ku jira. Marka waxyaabo badan baa ku jira. So marka siyaabaha uu ku imaado, waa xasuustin waxaan dhahay inaan idiin sheegayo siyaabaha uu ku imaado stimulus check. Horta suu ku imaadaa stimulus check? Suu ku imaadaa stimulus check? Wuxuu ku imaadaa dadka ayaa hadlaan meeshay degan yihiin. Hadda waxaa maqlaya maanta New Jersey in laga qaaday jaamacad kamid inay samaysay xog aruurin, xog aruurin. Marka xog aruurinta maxay dadkii ku dhaheen? Waxaa loo baahan yahay stimulus check afraad. Soo dadka waa dadka soo doorta dadkan dowladda u shaqeeya. Marka waxay ku qasban yihiin wadankoodii dadka hadday dhiban yihiin, hadday kirooyinkii bixin la-yihiin, hadday lacago adeeg ay rabaan, haddii wax yacni in ay dhegaystaan needkooda, baahidooda intay dhegaystaan, inay aqalka cadgeeyaan, inay qoraan, inay isku wada raacaan. Macnaa aniga statekeyga waxaanu rabaa, aniga stateka. Marka dadka baa waxaa lagu leeyahay baa waxay wacayaan officeka, maxaa la dhihi jiray, qofkay soo doorteen. Kaba soo qaad senator buu leeyahay Minnesota kale ama Iowa kale, dadkiisii baa wacay: "Anaka ma haysano saas." Marka waxaa li call, call, call. Meeshu istaagaba waa loo sheegaa: "Anaka guryihii kiradoodii ma awoodna inaan iska bixino, ilmihii cuntadoodii wii waa lagu dhaha." Maad markaas uu baxaya, wuxuu kas ka soo dhaadhicina intii ku raacsan iyo stateyadii ku raacsan in bill buu soo draft garaynaa. Marka wuxuu leeyahay, markuu fiiriyo state kasta haddii dan ugu jirta, senatorada saasay ku raacaan. Marka lawmakerska lee lacagtan sameeye ayaka le needka dadka baahidooda ka hadla. Marka qofkii markuu billkii soo dhigo uu yirahdo maanta hadda waxaa loo olo oleynaa, soo ma hadda waxaa loo olo oleynaya cash joogto ah dadka inta corona laga baxaayo, because inta senator iyo inta houseka, aqalka hoose iyo aqalka sare, inta u codaynaysa oo u olo oleynaysa waxay soo ogaadeen baahi statekoodii inuu u qabo in ay dadkooda uga baxaan lacagtaas oo kirooyinka iska bixiyaan oo cunaan. Marka saasaa laga wadaa, ma fahmaysaa? So the more dadka calaacalkooda bato, the more lacag lasoo keeno. Dadna waxay aaminsan yihiin no, packagekii hadda 1.9kii enough waayo, wuu ku filan yahay dadka, ha la isduro. Markii la isdurana ha la kala yaaco, nagu kala wada camal shaqooyinkooda ha loo yaaco. Marka insha Allah Ilaahay xanuunkan one year iyo something buu marayaa. Intaan weli yacni intaan meel fariisanay sideena hore anagoo faraxsan, saaxiibadeena ama friendskeena ama dadka qaraabadeena intaan la fariisanay cunto kumaan ag cuninin. Aniga hadda si kaleba ila tahaba, yacni inaan maskiga iska qaado, inaan qof intaan la fariisto sheex la cabo, inaan yacni al waswaas nagu rida, ma fahamta? Waswaas. Maxaa la dhihi jiray, awal hore intaan meelaha iska firno, asxaabteena ballansano, dee meelaha cafeteriyada, maqaaxida ama tagno restaurantiyada baan iska qadan jirna. Hadda miisaska gurigayga miis aan ahayn waaba ka wiswisa, waxaa mantaaganaba corona dul saaran. Acuudu billah. One year bay maraysaa.
Meel kasto aan tago waxa waaye saasaan u istaagaa intaan qato bahalkii kii afka lagu xirana. Soo dhibaatadaas dhan buu noo geeyey, aaminid la-aan buu noo geeyey, waxyaabo badan. Albaabada anigu iyo alifeerre waa iska furfuri jira. Hadda waxaan ku iri ma taabin kari. Meel kasta waxaan qabsanaa, wax baan ku taabanaa, ma fahmi? Sas buu igu ridaa because waxaan u moodaa qofka corona qaba inuu taabanayo meel kasta. Marka Ilaahay naga dul qaado. Kolley anigu waxaan ku jiraa dadka aaminsan hala isduro, hana lagu kala yaaco meesha, lagu kala wadiyo, insha Allah. Qof kasta ha shaqaysto because wax sharafta ka fiican male inaa intaa baxdid, aad free life u baashaashid, shaqadaada aadid, soo shaqaysatid, asxaabtaada la hang out garaysid. Wax ka wanaagsan male, ma fahamti? Marka insha Allah stimulus checkgaasna waa arkeynaa meeshuu ku dambeeyo. Fatush Family baa soo warin doonta insha Allah, inta baa ka dhagaysanaysiin. But laakiin waxaan idin sheegaa reasonku ku imaado, sababta uu ku imaado, maxaa la dhihi jiray, tax, I mean stimulus check suu ku imaado. Horta wax kasta oo la ogolaa suu ku imaada waa meaning dadka lawmakerska ayaa waxay dhegeystaan dadkoodii, shacabkoodii ay ka socdeen. Markaas kadib ayay intay qaadaan bay geeyaan Aqalka Cas. Markaasay dhahaan dadkaygii waxaan bay u baahan yihiin. Marka insha Allah wax kastoo kolley lasoo saara, ama wada hala geliyo, ama tareen hala geliyo, ama shaqo hala geliyo, ama housing hala geliyo, communityga waxa waaye dhinac bay kasoo gaaraysa insha Allah. Waxyaabo badan oo third stimulus check ku jiray oon rabo inaan kasoo hadlo insha Allah, applicationadii guryaha oo la furaayay, maxaa la dhihi jiray, student loankii, waxyaabo badan insha Allah weli noo dhiman. Marka waa taragarayna ayakana. Intaan intaas iyo in ka badanba ku kulmi doona. Asxaabteyda qaaliga ee meeshaan ii fafadhida, waxaan inku boorinayaa subscribe-ta, shareta, like-ta, yacni naga warqabo, commentiga, waxyaabaha maasha Allah quruxda badan leh kusoo dira privately, publicly, kulli insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.